Kulanti wanaagsan. Masjidul Aqsa haba yaraatee wax muhiim ah uu Islaamka u leeyahay ma jirto. Diinta Islaamkana waa in wax laga bedelaa oo faragelin lagu sameeyaa ama reform waxa la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna la badiyaa culummada ijtihaadka samaysa oo dadku siday ayagu doonayaan ama noloshoodu ay tahay haba diinta ugu dhiga, ee waxaan qallafsan een la qaadan karaynin ee caalamka aan la jaan qaadaynin waa in la barxaa, ayaa la yidhi. Waa 6da bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Article xasaasi ah oo markii horeba aan loogu talagelinin xogta ku jirta ama uu xambaarsan yahay articlekani in caalamka lagu baahiyo ayaanu idiin soo xulnay oo indhaheennu soo jiiteen. Qodobo qodobka uu ka daran yahay ka dambeeyo wuu ka culus yahay. Waan idin soo dhaweynaynaa. Waxa uu yidhi: waxa aan warqad u qoray furan oo ku qoran luqadda Carbeed, Hibruuga, Faransiiska iyo weliba Ingiriiska dadka ugu tunka weyn ama ugu saamaynta badan, ayuu yidhi, caalamka Islaamka iyo Carabtaba. Intoodii badnaydna dhagaha ayay naga furaysteen. Hase yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deg deg noogu soo jawaabtay, isla mar ahaantaasna iisoo raacisay, ayuu yidhi, jawaabteedii invitation ama casuumaad caalami ah oo yidhaahdeen kaalayo imow. Waan u qaadan kari waayey, ayuu yidhi. Dabadeedna I was glad to accept the invitation. Si deg dega ayaan u aqbalay, ayuu yidhi, casuumaaddaa la iisoo daray. Dabadeedna cagaha ayaan wax ka dayo, Imaaraadka ayaan tegay, ayuu yidhi. Si xushmad iyo karaama ku jirto oo weyn ayaa la iigu soo dhoweeyey. Waxaana tegey, buu yidhi, 3dii maalmood ee halkaas aan ku sugnaa. Abu Dhabi iyo weliba Dubay ayaan tegey, ayuu yidhi. Wax goobihii aan booqdayna waxaa ka mid ahaa masaajidka weyn ee jaamaca ah. Dadkii aan la kulmay ee mas-uuliyiinta ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsato, xubno dowladda ka tirsan iyo weliba religious scholars, dadka culamaa udiin ayaa ka tirsanaa, iyo weliba ambassadoro, ayuu yidhi. Hase yeeshee dadkii aan la kulmay qofka ugu culayska iyo miisaanka lahaa waxa uu ahaa, ayuu yidhi, Doctor Cali Rashiid ayuu ahaa, ayuu yidhi. Magacaas inaa xasuustaan ayaan jeclahay, khiyaaray. Doctor Cali Rashiid inaad xasuusataan ayaan jeclahay. Magacaas arrimahan soo noqnoqonaya ama aynu ka hadlayna ayuu saameyn weyn ku leeyahay. Oo asagoo ah, buu yidhi, waa Doctor Cali Rashiida, waxa uu yahay, ayuu yidhi, guddoomiyaha guddiga difaaca iyo weliba arrimaha dibadda ayuu guddoomiye ka yahay. Intii aynu wada hadlaynay ayaan markiiba waxaan usoo bandhigay, ayuu yiri, qadiyadayda ama ujeedadaydu meesha ay tahay iyo waxyaalaha aan doonayo ayaan usoo bandhigay. Waxaana ku iri, ayuu yidhi, sheegashada muslimiintu ay sheeganayaan in dhulka Israa'iil haatan ay xukunto iyo madax bannaanideedaba inaysan raalli muslimiintu ka ahayn, dhulkana ayagu ay horey u xukumi jireen, ayna doonayaan khasab iyo xoog inay dib ugu qabsadaan, ugu qaataan, waa in la joojiyaa oo caalamka loo kala saaraa, ayuu yidhi, Daarul Islaam iyo Daarul Xarbi waxa la yidhaahdo. Waxaan idinka rabnaa idinka in aad dadka u sheegtaan oo aad gaarsiisaan dhulkan aad sheeganaysaan, aad leedihiin annagaa horey u lahaan jirnay ee Israa'iil haatan ay ka talisay iyo madax bannaanideennaba, in aad markaas dadka loo sheego inaysan arrintaasu ay laga noqdo oo wax aan jirin ay tahay, dadkana aan loo kala saarin Daarul Islaam iyo weliba Daarul Xarbi, ayuu yidhi. Waxaana kaloo usoo jeeshay, buu yidhi, hadalkayga anigoo sii wata. Ninkaan hadlaya waa nin rabaya ama waa caalim Yuhuuda weeyaan. Waxa uu yidhi: waxa aan usoo jeeshay, buu yidhi, inta aad sidaas u fakaraysaan inaad fikirkaas ku beddeshaan, inaad u aragtaan ballanqaadyadii Ilaahay uu ballanqaaday Israa'iil inay ka mid tahay, uuna u ballanqaaday wiilashii Nebi Yacquub in dhulkan Israa'iil la dhaho uu jiri doono, ayaguna ay yihiin dadka dhabtaa ee markaa xaqa iyo xuquuqda u leh ee dhaxaltooyada u helay dhulka haatan aynu degannahay, ayuu yidhi. Anigoo hadalkii aan weli dhammaynin ayaa waxaa markiiba la booday, ayuu yidhi, Doctor Cali Rashiid ayaa hadalkii igala booday. Waxa uuna yidhi: fikirkan aad ku hadlaysid oo dhan ee lagu kala soocaya caalamka, caalam Daarul Islaam iyo Daarul Xarbi, waa arrin aan diinta iyo Islaamka sal iyo raad ku lahayn, isla mar ahaantaasna ay markaas 100kii sano oo lasoo dhaafay ay faabrikeeyeen ama ay farsameeyeen ama dadka ay ka dhaadhacsiiyeen kooxaha Islaamiyiinta ee markaa xagjirka ay xarga goostay, ayuu yidhi. Sidaa waxaa u hadlaya Dr. Cali. Haddaba daawadayaal, haddii inta aanan u gudagelin qaybta kale barnaamijka u gudagelinin, waxaan jeclahay dadkiina aan horey Brit Somali TV ugu xirnayn inaad gambaleelka furataan kuna xirnaataan, si aan idinkana maqaaladan oo kale aysan idiin dhaafinin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, waxa uu yidhi Imaaraadka dadkii aan kala kulmay waxa ay carabka ku adkeeyeen, ayuu yidhi, Israa'iil inay joojiso inay mar walba ay ku hadlayso, ay leedahay waxaa halis ku jirta jiritaankeenna. Israa'iil waa dowlad jirta oo dhulkan Middle Eastka la yidhaahdana kule markaas taariikh fog. Sidaa awgeed joojiya waxaanaad sheegaysaan, sidiinana ahaada, ayaa nagu yidhi. Waxa ii caddaatay, ayuu yidhi ninkii rabbiga hadlaya, wuxuu yidhi waxaa ii caddaatay, ayuu yidhi, wada xaajoodkeennii iyo wada hadalkeennii Imaaraadku inay si weyn ugaga soo horjeedaan Ilaalada Kacaanka ee Iiraan, ISIS iyo weliba Ikhwaanulmuslimiin, Muslim Brotherhood. Sidoo kale fadlan la wadaaga meesha aad nagala socotaan, aad barnaamijkan ka daawanaysaan. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi sidoo kale waxa ay ii muujiyeen, ayuu yidhi, hadalkan si fiican u dhegeyso, waxa ay Imaaraadku si weyn iigagu muujiyeen haba yaraatee wax dan iyo heella inaysan ka lahayn qadiyadda Falastiin, siyaasad ahaanna aysan yoolashooda aysan u difaacaynin iyo inay markaas ay gaaraan xor inay noqdaan ayuu ula jeedaa. Ninka saan u hadlaya waa nin Israa'iili ah oo kuwa culamaa diinka Israa'iiliga ka mid ah ee rabbiga la yiraahdo, dabadeedna aan la hadlaya mas-uuliyiintan. Waxa uu yidhi waxaa ii muuqatay intaan mas-uuliyiintan oo ganacsatada ah, ambasadorada ah, kuwa dowladda ka tirsan ah, culamaa diinka ah, waxa ii muuqatay, ayuu yidhi, oo ii caddaatoon haba yaraatee shaki iga saarnayn in aysan dan iyo heello ka lahayn Imaaraadku aysan dan iyo heello haba yaraatee ka lahayn qadiyadda Falastiin iyo gooni istaagooda, iyo siyaasad ahaan inay u taageeraan ma doonayaan, danna kama laha, ayuu yidhi. Waxa soo socda ayaa ka weyn, daawade. Waxa uu yidhi inaysan dan ka lahayn, hase yeeshee waxay ii muujiyeen, ayuu yidhi, in ay jeclaan lahaayeen maadaama dhiig ahaan ay wada dhasheen oo Carab ay isla yihiin nolol maalmeedkooda in wax laga bedelo. Meeshooda ha iska joogaan, xaaladooda sidaas ha ahaato, we don't really care, laakiin xoogaa nolol maalmeedkooda in wuxuun laga bedelo ayaa ii muuqatay, ayuu yidhi. Waxa uu la hadlayaa dadkii khubarada ahaa ayuu u sheekaynayaa, dabadeedna warkii ayaa laga soo xigtay oo dabadeedna saxaafadda lagu baahiyay. Looguma talagelin warkan inuu dabadda u baxo. Waxa la beerayo caadi ma ahan, waxa soo socda iyo webigayaa weyn. Inta aan la joogay, ayuu yiri, Imaaraadka saddexdaas maalmood oona wada hadlaynay, wada xaajoonaynay, martida aanu ahaa, qodobada waaweyn ee aan haatan ka hadlay iyo kuwo kaleba aan kala hadlayay, hal mar oo qur ah ma aysan soo qaadanin, ayuu yiri, ama nalaguma soo qaadanin dagaalka haatan Qaza ka socda, nalaguma soo qaadan, ayuu yiri, mar qura. Marka danka haddaysan ka lahayn inaysan soo qaadanin inay iskeenayaan waad aragtaa. Waxaana soo jeediyey, ayuu yiri, markii xaaladdu halkaa maraysay, muslimiintu inay joojiyaan, dhegeysa hadalkan, muslimiintu inay joojiyaan sheegashadooda ay sheeganayaan Al Aqsa, masjidka barakaysanaya Al Aqsa, sheegashadiisa inay joojiyaan. Markiiba waxaa ii jawaabay, ayuu yidhi, mas-uuliyiintii meeshii nala joogay mid ka mid ah. Waxa uuna yiri, ayuu yidhi, Al Aqsa wax muhiimad ah ama culays ah ama hortabin ah ay Islaamka u leedahay maba jirto Masjid Al Aqsa. Raalahaada, caag halkan yaalan gacanta ku dhufta. Waxa uu yidhi, way jawaabeen, wuxuu yidhi, buu yidhi, Al Aqsa, masaajidka Al Aqsa, haba yaraatee wax muhiimad ah ama central importance uu Islaamka u leeyahay ma jirto. Culays ma lahan, miisaan ma lahan, muhiim ma ahan, meel muhiim ah oo loo baahan yahayna maba ahan, ayuu yidhi. Imaaraadka uma aha ma aysan oranin. Hadday dhahaan annaga dan uma aragno waxa wanaag inuu ku jiro, waxa ay yidhaahdeen Islaamka muhiimba uma ahan. Maybe madaxdaanu ma aysan akhrin baa laga yaabaa, Marka axaadiista laga soo tago, suuradda 17aad ee Qur-aanka Kariimka ah ee saddexda aayadooda ugu horeysa, saddexdaba saddex nebi lagu xusay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii waay baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل واي ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح oo kumuu ahaa إنه كان عبدا شكورا. Maybe Imaaraadku ma akhrinin iyo axaadiista kusoo degatay iyo macaanida ay leedahay. Waynu ka soconaynaa. Waxay yidhahdeen haba yaraatee Al Aqsa wax muhiimada uu noo leeyahay ma jirto. It's not central important for Islaamka, Islaamkana muhiima ma ahan. Intaa ogamaysan harina, waxay yidhaahdeen haddii aad danaynaysaan, ayuu yidhaahdeen, in arrintan sida aad doonaysaan idinkugu hirgasho, waxaanu idinku xiraynaa, ballanna idinkaga samaynaynaa, idinkuna dhiiragelinaynaa inaad la fadhiistaan the Jordanian Authority. Jordan la hadlo, qolyaha waqafka la yidhaahda ee maftaaxa albaabka Al Aqsa lagu galahaya ee soo hayay kumnaankii sano ee boqolaalkii sano soo dhaafay la fariista, ayay yidhaahdeen. Annaga ayaa ballan idinkaga samaynayna oo martigelinayna arrintaas. Waxaa loo tashanayaa waa Bayt Almaqdis. Waa hagaag. Waxa uu yidhi haddaba ninkii rabbiga ahaa oo hadalkiisii sii watay, waxa uu yidhi waddankan Imaaraadka aad arkaysaan sidaanoo kale inuu adduunku muslimiintu u fakaraan ayaanu jeclaan lahay. Fakarka aanu doonayno kan weeye. This fakar is working, ayuu yidhi. Wadamada kalena waxaan u baahannahay inay kuwaan oo kale ay noqdaan. Haddii Al Aqsa uu muhiim kuu leeyahay, fadlan hoos noogu soo qor oo noo sheeg meeshaad ka daawanaysid iyo sidaad aragtid. Waxa uu yidhi Imaaraadka isagoo sii hadlaya, wuxuu yidhi: "Unfortunately, ayaan daro, Imaaraadka fikirka uu qabo iyo dareenka uu qabo ma aha mid markaas muslimiinta steering-ka u haya oo markaas muslimiinta badankoodu ay isla qabaan ma ahan," ayuu yidhi. Wuu quursanaya, wuxuu doonayaa cad intaa ka ballaaran inuu helo. Ma aha, ayuu yidhi, center of Islamna ma ahan, meesha muslimiinta laga hago halkaanu ma ahan. Laakiin waxa muhiim ahaan lahayd, buu yidhi, oo culays iyo miisaan lahaan lahayd fikirkan Imaaraadka uu qabo haddii ay qabi lahayd Jaamacatul Azhar ee ku taala magaalada Cairo ee dalka Masar. Fikirka aanu doonayna kaas weeye, Al Azhar Shariif inay qaadato fikirkan oo kale. Listen, haddii maskaxda lagaa bedelo oo ardayda soo baxaysa ay aaminaan in Al Aqsa uusan muhiim muslimiinta u ahayn, oo kuwa ku xiga ay aaminaan, oo kuwa ay dhaleen ay aaminaan, oo kuway awowga u yihiin ay aaminaan, waxaa laga tirtirayaa xusuustaada iyo taariikhda in masjidkan barakaysan uusan haba yaraatee wax muhiima lahayn. Waxaa jira psychology la isticmaalo oo ah haddii aad dad doonaysid ummad inaad wax ka bedeshid, you need one generation inaad wax ka bedeshid. Hal jiil haddaad wax ka bedeshid, jiilkaas kan kale ayuu u gudbanayaa fikirka laga bedelay, dabadeedna fikirkii ayaa multiply garaynaya oo isdhalaya. Sidaas awgeed Al Azhar Shariif haddii ay fikirkan qaadan lahayd, ayuu yidhi, macno weyn ayuu samayn lahaa. Laakiin Imaaraadku inuu qaatay waynu soo dhoweynaynaa, dowlad Carab ay fikirkan wadato, laakiin ayagu ma ahan, buu yidhi, meeshii muslimiinta iyo islaamka laga hagayey. Hadalka isagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray: dowladda Qatar ayaa waxa uu yidhi waxa ay fund garaynaysaa Islamista, lacag fara badan ayay ku bixinaysaa kuwa muslimiinta ee xagjirka, ayuu yidhi, oo ay Azhar Shariif ay ka mid tahay. Azhar Shariif ayaa ka mid ah meelaha goobaha ay Qatar lacagta siiso ee markaa fikirka islaamka lagu faafinayo ayay ka mid tahay. Hase yeeshee waxaanu soo dhoweynaynaa, ayuu yiri, oo annaga dhiiragelin oo ah in ay dowladda markaas Imaaraadku ay doonaysa arrintaas in ay xagal daaciso oo oppositekeeda ama cagsigeeda ay ka shaqaynayso. Waxa uu yiri conclusionkii, intaana conclusionka idiin sheegin iyo gabagabada hadalkiisa, waxaa jira muuqaal aan ka duubnay arrintii ku saabsanayd in ay Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay qabsadaan Kacbada oo ay yidhaahdeen annagaaba markii horeba iska lahayn oo waa meeshii Nebi Muuse uu ka yimid. Oo haddaad Qur-aanka ku soo aragtay Nebi Muuse markuu Masar ka soo tegey ee uu soo cararay, ee ninkii labadii nina isdilayey, kii gardarnaa laga gardarnaa Uu u hiiliyo cadaalad, uu u hiiliyo. Fawakazahu Muusa faqataa calayhi, Ilaahay uu yidhi. Dabadeedna arda Shucayb uu tegey, dabadeedna gabadhii Shucayb uu guursaday. Ayagu waxay leeyihiin waxaanoo dhan waxay ka dhaceen waxay ahayd Maka ayay ahayd, Makana annagaa iskale. Kacbada boxka Kacbada ee Kacbada laftigeeda siduu dhisan yahayna halkan ayaan ku qaadan jirnay. Muuqaal baan halkan kuu soo saarayaa markuu barnaamijkaanu dhammaado, xayeysiinta ku xiga. Fadlan daawo, wax fara badan ayaad ogaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Aan ku soconno. Waxa uu yidhi, waxa aan ka soo laabtay, ayuu yidhi, ama kala soo tegey fadhigii 3da maalmood qaatay iyo habeenadii aan soo jeeday halkaas aan ku fakarayay, fikirka ii baxay ama impressionka maskaxdayda ku jira wuxuu yahay ugu yaraan Imaaraadku in ay haatan toobad keeneen, wiilashii Ismaaciil calayhi salaamna, asagoo ma oranaya Ismaaciil calayhi salaam, wiilashii Ismaaciilna haatan dariiqiga saxdaha ay ku taagan yihiin. Dacay baa ku taagan. I don't know haddaad reemiyi tahay, awrka marka dacay lagu taago, wiilku hogaanka qabto, dhabahana uu qabsado, ma weecdo. Waxa uu yidhi, haatan waxa ii muuqata inay toobad keeneen wiilashii Ismaaciil, dhabbadiina ay ku taagan yihiin. Muddo fog ayay qaadanaysaa, buu yidhi. Muddada dhow, waqti dhaan dhow, wax degdega ma dhacayaan, laakiin miruhu waa beeran yihiin, miruhu hee waa beeran yihiin, ayuu yidhi. Waxaan jeclaa inaad nala wadaagtay fikirkaaga iyo aragtidaada, waxa kaaga baxay barnaamijkan iyo qorshaha la dejinayo iyo waxa Imaaraadka laga sheegayo. Xasuusnow daawade, annagu ma sheegi karno 100% waxaan Imaaraadku inay sidaa u dhigeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa in la daabacay, caalamka oo dhan uu ogyahay, ninka arrintan ka shaqeeyey ee darawalka iyo gundhiga u ahna uu markaas yahay ninkan odayga ah ee aan jeclahay inaad bal mar un wejigiisa aragtaan ee barnaamijkan kasoo shaqeeyey. Waa hagaag, ninkaan ka hadlayno waa ninka odayga wey, waa ninka odayga ah ayaa meesha tegey. Saameyn weyn ayuu leeyahay, waana ninka warqadda qoray ee u tegay Imaaraadka. Ma xaqiijin karno, laakiin barnaamijkan waa la daabacay, public weeye, haatan faraha ayuu ka baxay. Waxaana jeclahay dadkiina jecel inay akhriyaan oo ay fahmaan waxa meeshan ku qoran. Anigu nuxurka keliya idiin soo koobay, inay eegaan jariirada caanka Israa'iil ka soo baxda ee Jerusalem Post ee u ololeysa arrimaha markaa Israa'iiliyiinta, kana mid ah jariiradaha ugu faca weyn ee Israa'iil ka soo baxa. Waagii hore waxaa la oran jiray Jerusalem Post, hadda Jerusalem Post aa lahaa, Palestinian Post baa la oran jiray waagii hore, dabadeedna waa la bedelay. Fadlan muuqaalkan soo socda daawo si aad u fahantid ujeedada Kacbada laga leeyahay iyo sida wax loo maleegayo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg application.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir email.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.